Ma jiro dareen ka xun inaad xambaarsan tahay fariin aad u muhiima, balse qofka ku dhagaysanaya uu ku fahmi waayo. Waxaa laga yaabaa inaad hadlaysay 15 daqiiqo, laakiin hal fariin ah oo cad aadan gudbin. Haddii aad dhibaatadaas oo kale martay, waa arrin xanuun badan in aadan afkaaga ku tarjumi karin fikradaha dhabta ah ee maankaaga ka guuxaya. Haddaba xalku waa maxay? Xalku waxa weeye, saaxiib, in aad ka shaqayso codkarnimadaada oo aad noqoto qof aftahana. Muuqaalkana, saaxiib, maanta waxaan rabnaa inaan dul istaagno laba qodob oo keliya. Qodob koowaad waxa weeye awoodda dhabta ah iyo kaalinta ay leedahay aftahanimadu. Talabaadna waxa weeye afar farsamo oo kaa caawinaysa inaad noqoto qof aftahana laga bilaabo maanta. Aftahanimadu, saaxiib yaal, ma aha wax lagu dhasho, hase yeeshee waa wax la kobacsado. Dad badan baa waxaa jira, saaxiib yaal, markay arkaan qof hadalkiisu cad yahay u mooda inuu ku dhashay oo weligii sida ahaan jiray, laakiin xaqiiqada dhabta waxa weeye sidaas kasoo horjeedkeeda weeye. Waxaa hubaala qofkaasi inuu waqti iyo dhidid geliyey codkarnimadiisa iyo qaabku u hadlo. Marka su-aasha mudan in la isweydiiyo waxa weeye, saaxiib yaal, inaad maantay qof codkara noqoto ama aftahana maxay ku taraysaa? Yacni weligayba, saaxiib yaal, aniga waxa ay soo jiitaa dadka aftahanada ah. Ma sheegi karo, laakiin anugu markaan arko qof, ma aragtay, codkara oo hadlaya, ma garanaya qofka intaa soo qabtaa waxaan saarayaa heer sare. Marka kaalinta koowaad ay leedahay aftahanimada noloshana waxa weeye fariintaada inaad usoo gudbiso si habsami leh. Waa xirfad mid ka mid ah xirfadaha ugu qiimaha badan aad lahaan kartid. Da'daa rabtid jir, meeshaad doontid joog, waa in aad fariintaada si habsami leh usoo gudbin kartid. Taasna waxaa kuu fududeynaya inaad noqoto qof codkara, qof markuu hadlo hadalkiisu meel abaarayo, qof markuu hadlo fikirkiisa la fahmayo, qof markuu hadlo fariintiisu jiha leedahay. Dadka badankood kartidaasi ma laha, ma laha karti ay ku gudbiyaan fariintooda oo buuxda iyagoo la fahmayo, gaar ahaan dhalinyarta hadda jirta. Haddii aad u fiirisid marka lagu guda jiro doodaha ay dhalinyarta doodayaan, waxaad arkaysaa qof 15 daqiiqo hadlaya oo aan fikirkiisa aan qeexi karin. Waa wax la yaab leh, soo maaha? Haddii aad adigu garaadkaada waxa ku jira aadan tarjumi karin, ma qof baa ka sugaysaa inuu kaaga soo waramo? Kaalinta labaad ee aftahanimadu ay leedahay waxa weeye, saaxiibayaal, awood waxay kuu siinaysaa inaad dadka kale qancisid si fudud. Waxyaalaha ugu waaweyn ee lagaga dhaxlo aftahanimada waxaa ka mid ah inay awood kuu siiso inaad dadyooga kale si fudud hadalkaa u qanciso. Taasna waxaa oran karaa waa karti aad u saameyn badan. Markaad madal joogtid, inaad ku qancin kartid qofka kaasoo horjeeda aragtidaada iyo meesha aad wax ula jeedid waa wax aad u awood badan. Markaad xiriir ku jirtid, inaad qofka kale ku qancin kartid shakhsiyadaada waa wax aad u saameyn badan. Markaad ganacsi aad leedahay aad joogto, in aad ku qancisid qof aadan aqoon u lahayn inuu wax kaa iibsado waa wax adiga dheef ku leh. Inaad fahanteen baa rajaynaya, saaxiib yaal, qofku inuu karti u lahaado meeshuu doona ha joogee inuu dadka kale qanciyo waa wax laga rabo qof walba inuu barto. Marka anuu saan kuleeyahay ulama jeedo, saaxiib, dadka kale sidii rabana kaa yeelaan, taasi ulama jeedo. Hase yeeshee inaad garanayso adigu sida dadka loo qanciyo waa wax adiga dheef ku leh dhan walba noloshaada, xiriir, shaqo iyo ganacsiba. Waa wax aad adigu intaad nooshahay aad ku caana maali doonto. 3 sano ka hor, maalin maalmaha ka mid ah, anigoo application WhatsApp ku dhex jira oo cod u duubay qof qoyskay ka mid ah, ayaa gacanta waxa iga dhacay codkii aan duubay, kadibna isla markiiba istaaray. Caadi ahaan ma jiro qof codkiisa dhegeysta markuu duubo, hase yeeshee maalintaas igu horeysay inaan dhegeysto cod aan duubay. Dhegeysiga dabadeedna waxba ii kala caddaaday. Waxa ii caddaadana wuxuu ahaa hadalkaygu shaqo u baahan yahay, yani qaabkan u hadlo in laga shaqeeyo u baahan tahay. Waxaan arkay hadalka inaan aad u bobsiiyo, hadalkay ay ku badan yihiin ereyo shisheeye, hadalkayga inay ka buuxaan ereyada hadalka buuxiya sida n d, yacni, iyo waxyaalaha halmaan oo dhan. Markaan arkay inaan meelahaas oo dhan ku liito ayaan howlgalka bilaabay, howlgalka aan uga shaqaynayo si aan u noqdo qof, ma aragtay, aftahan ah. Maantay maalintaas waxaa kasoo wareegtay muddo 3 sano ah. Waxaana oran karaa, saaxiib yaal, Ilaahay mahadiis, maanta hadalkaygu 80% wuxuu ka fiican yahay maalintaas sidaan ahaa. Meesha aan rabo weli maana gaarin, laakiin maantay, saaxiib yaal, Ilaahay mahadiis, tallaabooyin aad u waaweyn baa qaaday, kuwaasoo idinka alla igeenaya meesha aan rabo inaan aado. Maantay mawduucaas ayaan raba inaan falanqeeyo, saaxiib yaal, sidee ku noqotaa qof aftahan ah, anigoo soo cuskanaya tijaabadeeda gaarka ah, waxyaalaha ii shaqeeyey, waxyaalaha waqti ii soo koobay, qaladaadka ay tahay inaa iska ilaalisid iyo waxyaalo kaloo fara badan. Waxaana kusoo koobay, saaxiib yaal, afartan tallaabo ee soo socda. Tallaabada koowaad waxa weeye hadalkaaga ka saar ereyada hadalka buuxiya. Ereyada hadalka buuxiya waa kuwa uu qofku ku dhawaaqo markuu baarayo ereyga ku habboon uu sheegi lahaa. Ereyadaasna waxaa ka mid ah n, d, yacni iyo wixii la halmaal oo dhan. Ereyadaas dhibaato ma laha qofku inuu adeegsado, hase yeeshee waa Laga fiican yahay in la adeegsado. Maskaxdaada ayaa u tababaraysaa inay adeegsato ereyadaas meesha ay keeni lahayd erey ku habboon. Xalku waa maxay marka, Aftaaxu? Xalku wuxuu ku jiraa, saaxiib, in aad intaad adeegsan lahayd ereyadaas hadalka buuxiya, booskooda inaad ku beddeshaa aamusnaan. Waxay u badan tahay inaad ila yaabtid. Waa inaad aamusnaanta soo dhaweysaa intaadan qofka kale u jawaab celin. Aamus. Caqligaaga fursad waxa u siisaa inuu ku fikiro. Aamusnaantu waxay ku siinaysaa kalsooni. Aamusnaantu waxay ku siinaysaa fursad aad ku kala shaandhaysid fikradahaaga. Aamusnaantu waxay ku siinaysaa deganaan. Dad badan ayaa u malaynaya in ay aftahnimadu ay tahay inaad qofka kale isla markii u jawaab celisid oo durbaba la hadashid. Aftahnimadu, saaxiib yaal, maaha in deg deg lagu hadlo, ee waxa weeye markaad hadlaysid dadka kale si cad ma ku fahmayaan waxaad sheegaysid iyo fariinta aad leedahay gudbi. Meesha tan waa meesha anigu aan run ahaantii aan ku liito inaan qirto, way yar adag tahay, laakiin caadi ahaantee, saaxiib yaal, dadka anigu waxaan ahay u janjeera markay hadlayaan inay hadalka boobsiyaan, gaar ahaan markay xamaasad hayso. Oo fiirsada, ma ogtahay, hadalka waa yara boobsiya markaan qof arrin ugu waramayo aan xamaasad hayso, ama aan qof ka maaragtay la sheekeysanayo, ama markaan muuqaal xataa duubayo aan rabo inaan qodob ka hadlo, qodobkaas xamaasad geliyo. Had iyo jeer waxaas arkay hadalka inuu aad ba boobsiyaa. Weligiisaas ahaan jiray. Si aan uga shaqeeyo inaan noqdo qof codkara, nolol maalmeedkayga markastaan hadlayo waxaan soo jeediyaa dhugmadeeda. Si ugu talagala ayaan iskugu taxaluujiyaa inaan hadalkayga tartiibiyo oo erey walba si fiican ugu dhawaaqo, inaan yareeyo adeegsiga ereyada hadalka buuxiya, yacni dee wixii la halmaalo dhan, iyo in aan jawaab celinta ka hor aamuso, aan siiyo caqligayga fursad uu ku fikiro. Waxyaalahan soo xusay, saaxiib yaal, waa waxyaalo anigu aan si maalin ah u sameeyo. Run ahaantiina natiijo weyn ayaan ka arkay. Haddii aad u fiirisid YouTube hadda aad daawanaysid, muuqaalkii ugu horreeyay aan soo baahiyey, hadalkayo qarqar buu ahaa. Iminka waxaan oran karaa sidii hore alxamdulillah waa ka fiicnahay. Haddii aad aragtid inaad hadalka boobsiisid markaa hadlaysid, xawaaraha yaree. Haddii aad aragtid inaad adeegsanaysid ereyo badan oo hadalka buuxiya, aamusnaan ku bedel. Taasna waxayna keenaysaa, saaxiibayaal, tallaabadeen labaad oo ah adeegsiga afafka shisheeye iska xadid. Mid ka mid ah halganada aan abid galay ilaa iyo hadda aan wadana waxa weeye, saaxiibayaal, in aan ka ilaasho afkayga, yani markaan hadlayo, adeegsiga afafka shisheeye, taasoo ka imaanaysa qof garanaya saddex af: afka Carabiga, Englishka iyo af Turkiga. Anigoo afafkaasoo dhan ku hadli karaa ayaan afkayga ka ilaashaa markaan ku hadlayo afka hooyo inaan afafkaa shisheeye erey kasoo qaato aan adeegsado. Sababta marka waa maxay? Sababtu waxa weye, saaxiib, qofku markuu garanayo afaf kala duwan inuu isku dhex khaldo way fududahay. Maskaxdaada haddii aad hal mar u tababartid inaad markaad ku hadlaysid maaragtay afka Soomaaliga inaad adeegsatid ereyo af Ingiriisiya aad isku dhex dartid, way ku dhamaatay. Fariin ayaa maskaxda u diraysa oo aad ku leedahay ereygan Soomaaligiisa waa kan Ingiriisiga ah. Maanta haddii u fiirisid dhalinyarta badankood markay hadlayaan, laba erey af Soomaaliga ayay leeyihiin, dabadeedna waxay ku xijinayaan 10 xabo oo erey oo Ingiriisi ah. Sababtu waxa waye maskaxdiisa ayuu u tababaray ereygan af Soomaaligiisa inuu yahay kan Ingiriisiga. Waa caqabad haysataa qof walba oo afaf shisheeye wax kusoo bartay. Anigu waxaan kusoo bartay iskuulkayga hoose dhexe af Carabi, iskuulkayga sare iyo jaamacadda hadda dhammayn rabana af Ingiriisi waxaan ku bartaa. Nolol maalmeedkeena inta aan af Ingiriisi ku hadlo, inta af Soomaali ku hadlo, inta af Ingiriisi ku hadlo ayaa ka badan maalmaha jaamacadda jiro, sababtoo ah yani dadka waxay la barto oo dhan wada ajaanib bay Soomaalida ku yartaa. 3dii sano ee ugu dambeysay waxaan isku taxallujinayay, saaxiibayaal, mar walba aan arko anigoo adeegsanaya afaf shisheeye inaan intaan aamuso kabacdina aan hadalkii ku iraahdo afka hooyo ee Soomaaliga. Taasaa waxay iga dhigtay, saaxiibayaal, Ilaahay mahadiis, qof ahaan jiray waagiisa hore markuu hadlayo ereyo badan oo shisheeye adeegsada. Hadda laakiin maalmarka qaarkood mooyaane waa cirib tiray. Waxyaalaha iga caawiyeyna in aan af Soomaaliga ka saaro ereyo shisheeye waxaa ka mid ah inaan bartay erey bixino badan. Haddii aad isku aragtid markaa hadlaysid inaad adeegsatid ereyo badan oo shisheeye, ereyadaas af Soomaaliga oo soo baar oo soo ogow. Anigu telefonkii waxa u sameeyey meel notice ah aan maaragta aan ku qorto ereyada af Soomaaliga igu cusub. Markaan arko anigoo raba inaan ku sheego erey af Ingiriisi, waan istaagaa, kabacdina ereygaa af Soomaaligiisa ayaan soo baara haddii aan garanayn. Markaan soo ogaadana mobilka ayaan gashaa liiska noteskayga. Beri ka maalin haddii aan rabo inaan ereygii adeegsado, ama already waan soo xasuusanayaa ama waxaan ku laabanayaa mobilkii noteskiisa, halkaasaan kasoo akhrisanaya. Taas run ahaantii, saaxiib yaal, aniga wax badan bay iga caawisay. Run ahaantii waxaan ka mid ahaan jiray dadka ma aragtay markay wax yar hadlaanba ereyo badan oo Ingiriis ma aragtay ku hadla, sababtoo ah waxbarashada inta ugu badan luqado shisheeye wax kusoo bartay. Marka hadda markaan arko inaan adeegsanayo ereyo ma aragtay shisheeye, ereyadaas waxaan sameeyaa af Soomaaliga baaraa, kabacdina meel baan ku qorta ama saasaan ku xifdiyaa. Hadhow markaan rabo inaan erey adeegsadana mobilka kasoo maaragtay kasoo qaataa ama waan xasuusanay already ba. Marka taas run ahaantii aniga wax weyn ba i tartay. Kow, horta waxaa kuu siyaadaya ereyada aad garanaysid. Labana, waxaa lahaanaysaa keyd erey bixino. Tallaabada saddexaad waxaa weeye fikradahaaga qor. Markaad wax qoraysid waa fikiraysaa, fikirkaaga ayaad dhaqan gelinaysaa. Markaad wax qoraysid waxaad ku khasbaysaa maskaxdaada inay fikradahaaga nidaamiso oo usoo bandhigto si habsami leh. Markaan bilaabay inaan wax qoro ayaan ka dareemay kobac xawaare leh codkarnimadeeda, sababtoo haddii aad u fiirisid qoraalku wuxuu kugu khasbayaa inaad fikradahaaga shaandho dhex marisid oo sida ugu habboon usoo bandhigtid. Weligaa ma isweydiisay dadka inta aysan fagaaro ka hadal maxay hadalkooda u qoraan? Sababtu way fududahay, fikradahooda ayay nidaaminayaan. Qofku markuu qoro hadalkiisa inta uusan hadal soo jeedin, xilliga uu hadlayo hadalkiisu jiho ayuu lahaanayaa, fariintiisu bartilmaameed ayay lahaanaysaa. Hase yeeshee haddii uusan qofku qorin fikradihiisa inta uusan hadalka soo jeedin ka hor, carabkiisu karti uma lahaan doono hadhow markuu hadlayo inuu tarjumo fikradaha maankiisa ka guuxaya. Sidaa awgeed saaxiib, waxaan kula talin lahaa inaad bilowdid inaad qortid fikradahaaga. Waxaad ku bilaabi kartaa inaad qortid xasuus qor waxaa la dhaho journaling hadaa maqasheen. Waxaad samayn kartaa mobilkaaga noteska kala soo baxayd ba waxaad ku qori kartaa fikrada maaragta as leedahay qof u sheeg ama yani fikrad un ku qor. Inaad wax qortid waxay ku baraysaa inaad si fiican u fikirtid. Qofku markuu wax qorayo, ma ogtahay, maskaxdiisu waxbay tarjumaysaa. Hadda kor baan u moogtahay waxaan isku dayay inaan sameeyo xasuus qor, journaling wax la dhaho. Marka dhowr habeen markaan sii wado sii joogteyn waayey, kole waa ii shaqeyn waayey. Dhowr jeer baan isku dayay, waa ii shaqeyn waayey. Dadka qaarkood waxa laga yaabaa inuu u shaqeeyo. Hase yeeshee saaxiib, anigu qoraalka aan qoro waxaa kow ka ah muuqaalka hadda daawanaysaan. Muuqaalada saaxiib inta aan meesha soo fariisan ka hor waxaan isku dayaa inaan qoro iyadoo erey erey u qoro. Micnaheedu maaha saaxiib in aan anigu ma aragtay markaan kaamarad soo hor fariisto aan hadli karin, laakiin waxa weeye in anugu rabo inaan fikradahayga si habsami leh usoo gudbiyo. Waan u fiirsaday saaxiib anigu marka anigu muuqaaladeeda aan qoro, aan script u sameeyo iyo markaan u sameyn, habeen iyo maalin bay kala yihiin. Dhowrkii bilood hadda ugu dambeysay weliba gaar ahaan yani in aan wax qoro maalin walba mogtahay muuqaalada markaan diyaarin inaan qoraa way mogtahay. Qoraalku marka wuxuu ka mid noqday nolol maalmeedkayga. Waxaa laga yaabaa halkii fadhi inaan qoro yani 900 ilaa iyo 600 oo erey halkii fadhi. So marka hadda waxaan oran karaa anada nafteeda waxaan u arkaa inaan ahay qof wax qoraba, qoraaba aan u ahayba, because content waa qor. Haddii aad tahay qof yani content soo gudbiya, nuxur soo gudbiya, waxaa khasab ku ah inaad garanaysid qaabka loo qoro fikradahaaga, because dadku ma ogtahay ma oga muuqaalka waxaa ka horeeya qoraal. Haddii aad wax qorin, ma ogtahay, wax qiimo leh ma aragtay ma soo gudbin kartid. Tallaabada afraad waxa waye buwaag akhri. Dhowr bilood ka hor ayaan la hadlayay qof qoyskayga ka mid ah. Anigoo iska wareysanaya ayuu iga warramay qof saaxiibkiisa oo ma aragtay bilaabay inuu buwaag akhriyo. Wuxuu igu yidhi marka mid waxaa jira aan saaxiibo nahay oo hal mar isbedelay. Wuxuu yidhi marka yani yarkaas saa u joogay ba hal mar waxaan ku arkay waxaan hore u arki jirin. Wuxuu igu yidhi marka markaan saaxiibkay wareystay ayaan kasoo salgaaray isbedelkaasi waxa keenay. Wuxuu igu yidhi marka isbedelkaa waxa keenay inuu saaxiibkii uu bilaabay inuu buwaag akhriyo. Marka waxaan weydiiyey inuu isbedelkaas sheegaysa maxaa waye Cabdo. Marka wuxuu igu yidhi niyow waxaan arkay saa u joogayba saaxiibkay oo noqday qof aftahan ah. Kow, waxaan arkay buu igu yidhaahday markuu hadlayo inuu adeegsanayo ereyo heer sare ah, markuu wax kuu tilmaamayo inuu si cad wax kuu tilmaamayo, markuu fariin ku farayo fariintaas humaag ma leh. Yani wuxuu yidhahday saaxiibkii waxaan arkay asagoo yacni qof noqday codkara. Anuu marka jaawa waa qoslay. Horey baan u ogaa anugu isbedelka ay kugu sababi karto inaad buug akhridid, sababtoo aniga ah qof buugta akhrintooda jecel oo had iyo jeerba akhriya. Marka laga yimaado aqoonta aad ka dheefaysid akhrinta buugaagta, waxaa jirta saameyn kale ay dadku badankood aysan ka warhayn ee akhrinta buugta ay kugu reebayso. Saameyntaasna waxa way saaxiibayaal in buug akhrintu ay kobcinayso codkarnimadaada. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisidee camal. Waa su'aal fiican. Ka horta waxay kaa caawinaysaa in erey bixintaadu ay kobcdo. Qofku markuu bilaabo inuu buugaag akhriyo, waxaa kor u kacaya liiska ereyada cusub uu garanayo, waxa loo yaqaano erey bixin. Waxaa laga yaabaa markaad ku guda jirtid inaad buug akhrinaysid inaad la kulantid dhowr erey aadan garanayn. Waad istaagaysaa, ereyadaasaad fiirinaysaa, waxaad baranaysaa qaabka loo adeegsado, micnahooda wuxuu yahay iyo waxa la halmaalo dhan. Markaad sidaa ku socotid waxaad arkaysaa adigoo liis dheer kasbaday oo ereyo cusub ah, micnahoodana garanaya iyo sida loo adeegsado. Beri ka maalin markaa hadlaysidna waxaad karti u lahaanaysaa inaad ereyadaas dhaqan gelisid oo aad adeegsatid. Ma dhici doonto adigoo leh fikrad aadan ku qeexi karin carabkaaga, sababtoo ah waxaad haysataa ereyo baddaa ka badan oo aad ku cabiri kartid waxa maankaaga ka guuxaya. Mid labaadna waxa way saaxiibayaal kaydka aqoontaada ee kobcaya. Mid ka mid ah saaxiibayaal faa'iidaha ay leedahay qofku inuu buug akhriyo waxaa ka mid ah inay kuu dhisayso kaydka aqoonta aad leedahay. Markaad wax ka akhriyid sooyaalka, suugaanta, ganacsiga iyo siyaasadda, markaad beri ka maalin hadlaysid ama aad dood ka qayb qaadanaysid, waxaad tahay qof wuxuu ku hadlayo aqoon u leh oo fikirkiisa ku dhisan yahay aragti quman. Haddii aad tahay saaxiib qof buug akhrinta aan hore buug u akhrin oo raba laakiin inuu bilaabo, Muuqaal dhan baa jira aan ka sameeyay YouTube ku jira channelkeena oo aan uga hadlayo qaabka qofka uu ku bilaabi karo buug akhrinta iyo farsamooyin run ahaantii aniga iga caawiyey maaragtay inaan buugta akhrintooda ilaa hadda aan joogtay muddo 3 sano ah baan wadaa, moogtahay. Marka insha Allah muuqaalka haddaa rabtid inaad daawatid, waxaan iisoo dhigayaa qaybta faahfaahinta iyo laftooda qaybta maaragtay faallooyinkaba. Haddii aad rabtid marka inaad noqoto saaxiib qof aftahana, anigu waxaan kula talin lahaa inaad buugta la saaxiibto, buugta akhrido. Buug akhrintu, saaxiib yaal, waxyaalo badan buu tarsaa. Waxaana ka mid ah qofku in uu maaragtay codkarnimadiisu ay kobacdo. Anigu waxaa xasuusta Aftaax aan buugta aan akhrinay, Aftaax maanta aan ahay, wallaahi habeen iyo maalin weeye. Marka qaarkood waxaas dhahaniyo Aftaaxow, dadku haddii ay ogaan lahayn faa'iidada buugta ay leedahay, dadku mobilka waa tuur lahaayeen. Sababtoo yani buugtu maantay dadku badankood buug ma akhriyaan, dadku badankood maaragtay mobilka u jeedaan. Marka yani isku day maalintaada inaad 10 daqiiqo intaad seexan ka hor, casarkii oo kale markaa shaah cabaysid, inaad buug akhrido, buug aad jeceshahay, buug aad xiiseysid. Muuqaal dhan baa ka sameeyay YouTube ku jira, insha Allah kasoo daawo qaabka buugta loo akhriyo iyo maaragtay farsamooyin kaa caawinaya. Qaybta faallooyinka waxay la wadaagtaa saaxiib haddii ay jirto farsamooyin adiga kaa caawisa inaad noqotid qof codkara ama aftahana, haddii ay jiraan insha Allah qaybta faallooyinka nagu reeb, aan wada faa'iidaysanay. Muuqaalka haddaad ka heshay like saar si asxaab fara badan u gaaro. Channelkana insha Allah nagu soo biir. Muuqaalkii asbuuc hore dadaad daawan insha Allah ka daawan kartaa.